Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamayaa. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa duulaan kusoo socda gobolka Gedo iyo duulaan kale oo kusoo socda magaalada Laascaanood maalmaha fooda nagu soo haya. Xogo kala duwan oo aan soo aruuriyey saacadihii lasoo dhaafay ayaan doonaya muuqaalka inaan kusoo gudbiyo. Waxaana rajaynayaa in ummaddu ay muuqaalkan u arkaan muuqaal ay u baahan yihiin inay ka bogtaan, ishana ku hayaan dhacdooyinka fooda inagu soo haya maalmaha soo socda. Waxaan ka bilaabayaa xaaladda gobolka Gedo ayaan ku horumarayaa. Waxaa la ii xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu imaan doono gobolka Gedo asbuucyada soo socda, kadib markii Fartaag uu akhbaar soo gaarsiiyey ugaaska iyo odayaasha ee reer Gedo. Waxaa marka isweydiin mudan, imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud maxay xilligaani muhiimada oo ay leedahay? Markaad meelo badan ka fiiriso, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd Gedo inuu yimaado 6 ilaa 5 bilood ka hor, sidii uu ballan qaaday, sidii odayaashu ay ku wada hadleen, markaasoo xaaladda maanta taagan aysan Gedo ku jirinin iyo waxyaala badan oo dhacay inta aysan dhicin ka hor ayay ahayd Xasan inuu yimaado. Meelaha aynu doonayno inaynu ka fiirino waxaa weeye, Xasan ma wuxuu imaanayaa Gedo markii hubkii ay dowladdu horay u geysay gobolka Gedo laga qaatay, meel walbana uu Al-Shabaab ka soo weeraray Gedo oo qarax iyo weerar iyo culays uu gobolkii soo fulay? Miyuu Xasan imaanayaa markii Baar Dheer dhowr jeer la weeraray, Dooloo la weeraray, meelo badanna laga sheegaya in gobolka culays laga soo saaray? Miyuu imaanayaa? Muxuuse xilligan kasoo doonayaa? Waa su-aasha ugu horreysa. Marka kale, Xasan wuxuu Geda imaanayaa xilli uu horay asaga iyo Axmed Madoobe ay asbuucyadii lasoo dhaafay isugu dayeen in gobolka Gedo inta la jajuubo in jeebka kore Axmed Madoobe la geliyo. Miyuu imaanayaa? Muxuuse kasoo doonayaa? Waa arrin kaloo la yaab leh. Xasan wuxuu Geda imaanayaa Axmed Madoobihii ay reer Geda ishayeen maruu extension u sameeyey oo xeeray farnaala kala dhaceen. Miyuu imaanayaa? Waxa laga hadlayena waa muddo kordhinta iyo xaaraanta uu Axmed Madoobe ku joogo Kismaayo ayaa la isku hayay. Maruu markaa shaabad ugu dhuftay oo extension uu siiyey, miyuu imaanayaa? Maxayse imaanshiisu bedelaysaa? Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna waxaa weeye, wuxuu imaanayaa markii taliyaashii ciidanka oo Jubbaland ay iyo dalkaba qaybtii ay ku lahaayeen reer Jubbaland dhan Axmed Madoobe jebkiisa la geliyey oo lagu safay dad reerihiisa ah, ugu dambaynna Biixii lagu bedelay nin aan mar kale ka warrami doono oo xoogihiisu ay fara badan yihiin, noqon doonana mid ka mid ah dadka loo adeegsan doono duulaanka gobolka Gedo kusoo socda. Markii loo magacaabay, ma markaasuu Xasan imaanaya? Markii taliyihii uu ka dhigay Axmed Madoobe, maruu muddo kordhin sameeyey, maruu hubkii qaatay, maruu duulaan kusoo qaaday gobolka Gedo la doonayay in Axmed Madoobe loo qasba reer Gedo, miyuu imaanayaa? Maxaa hadda Xasan gacantiisa ku haray oo uu Gedo kala hadlaya? Waxaa la wixii la doonayay in lagala hadlo 6 bilood ka hor gacantay ka baxeen. Mise Fartaag baa doonaya markaasi in lagu dhaqo oo eedii iyo baroortii uu ka sheegay Nairobi uu lahaa "Waad igu ceebaysay ehelkaygii iyo dadkaygii", ma intaasuu imaanayaa oo Fartaag baa soo qasbay? Ma garanayo. Taa markaa waa arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadka reer Gedo oo soo jeedo, indhahooda iyo caqligooda ay wax garanayaan, ayaan doonayaa inaan dhowr waxyaad u sheego. Midda ugu horreysa, ninka Fartaag la yidhaahdo ma ahan nin danaha reer Gedo ka shaqeynaya. Marar badan oo horena waan tilmaamay, waana ka sheegay, haddana waa idinkugu celinaya. Fartaag laba arrimood midkood weeye. Midda ugu horreysa waxaa weeye, waa in Fartaag uu qayb ka yahay duulaanka reer Gedo lagu soo qaaday iyo in la doonayo in la qabsado, inuu qayb ka yahay, balse uu jilayo filin Hindi ah oo runtii jilitaankiisu aad u sarreeyo oo iska dhigayo nin haliyey ah. Waxa meelaha uu ka sheegayna ay been tahay. Waa midda ugu horreysa. Midda labaadna waa inuu yahay damiin aan waxba baran, aan qaladaadkiisa Fartaag aan waxba ka baran inuu yahay. Sidaa daraaddeedna qofka noocaayoo kaleeta ah dadka adiga kugu soo duulaya unbaa kuu isticmaalaya, waa ushaadiyo nin kale uu kugu garaacayo. Labadaas mid miduu yahay ma garanayo, laakiin waqtigaa sheegi doonaa. Ninkii arka ama gabadhii aragta Fartaag, hal su-aal basa weydiiyey. Waxaad weydiisaan Fartaag, waa maxay sababtaad Farmaajo u mucaaradaysay oo aad Xasan u taageertay? Maxaad Xasan ka heshood Farmaajo ka weyday? Oo keliya weydiiye. Ma arkaysaa? Waxba kama uusan helin, xil ma helin, dhaqaale ma helin, waxba ma helin. Weli Xasan buu daba socdaa. Meel wuxuu ka leeyahay Soomaaliya heshiis, adduunka heshiis la meel buu ka leeyahay. Waa tahay Soomaalida heshiiska adduunka aad la heshiinaysaanna waa adduunke. Intaa un weydiiya, maxaad Farmaajo ka weyday oo Xasan ka heshay basa weydiiye. Jawaabtu idin siiyey iisoo gudbiya. Ninkaa markaa waa nin lasoo diray.
Ma aha nin la aamini karayo, qadiyadiisu isma raacsana. Maalinku Doolo yimid baan ka hadlay, maalinku Garbahaarey yimid baan ka hadlay, maalinku Baar Eray uu tagayna waan ka hadlay. Inta haddaan idiin sheegayana idiin sheega, ku laabtada doonaysaan. Arrinta labaad oo idiin sheegay waxaa weeye Cabdullahi Shimbir Gada wuu imaanayaa. Cabdullahi Shimbir Gada wuu imaanayaa. Wuxuu la kulmay dadka asaga jifada ama beesha reer Siyaad la yidhaahdo ayuu kula kulmay Nairobi. Wuxuuna u sheegay inuu halkaa aadayo, ayaguna raalli iyo nus bay kaga yihiin, kuna qanacsan yihiin inay maanta reer Siyaad noqdaan horgallo cusub oo fresh ah ayay raalli ku yihiin markii aad fiiriso sida ay ugu jiibinayaan. Ma arkaysaa? Cabdullaahi wuu ka khatar badan yahay dadkii hore oo Axmed Madoobe uu isticmaalayay oo dhan, wuu ka khatar badan yahay. Ninka garanayana Cabdullaahi wuu garanaya, anna waan garanaya, idiina qarin mahayo. Waa nin markaa khatarta uu keensan karayo ay ka guda ballaarnaan doonto kuwii hore waxay geysteen. Waana nin doonaya inuu hub iyo ciidan Geda la yimaado, sida aan xogaha ku helay dad uu u sheegeen ah ay soo gudbiyeen. Waxaa intaa dheer, wuxuu Axmed Madoobe doonayaa inuu gobolka Geda keeno ciidan loogu yeeray Daraawiishta Jubbaland oo Imaaraadku ay soo tababari doonaan. Baabuurtii badnayd oo laga soo dejiyey magaalada Kismaayo qayb badan oo ka midan waxaa la keeni doonaa gobolka Gedo. Waana mashruuc ayaga ama asaga iyo Imaaraadku ay iska kaashanayaan oo la doonayo in reer Gedo markaa lagu qabsado. Cabdullaahina wuxuu ka noqon doonaa hormuud duulaankaasi lagu yahay dadkiisa iyo deegaankiisa. Haddii reer Gedo ay arrintaasi indhaha ka qarsadaan, ay dhayal u maleeyaan, waxaad maqli doontaan muddo aan fogeyn ganacsade hebel oo masaajid ka soo baxay baa la dilay, taliye hore ciidan baa la dilay, siyaasi baa la dilay, aqoon-yahan baa la dilay, gabdhaa la dilay iyo dad dhalinyaro ah baa la dilay. Waxay reer Gedo ku socdaan meeshii ay ka soo baxeen reer Sool, in la laayo, ayagana la isku adeegsado, lana keeno ciidan ayaga ahayn balse uu horgale ayaga ah uu markaasi uu hoggaamin doono. Waxaa intaa idinkugu darayaa, Cabdullaahi reerka uu ka dhashay ee reer Siyaad, weliba jifada uu ka dhashay, musiibo ay kiciyaan oo aan lagu baabi'in ma jirto. Idiin qarin mahayo, nimankaa ka digtoonaada. Haddaad diidaan waxaad ka heshaan baad leedihiin. Qodobka intaa uma dhaafayo. Duulaan baa meesha lagu soo yahay, ciidan baana la keeni doonaa. Xaggee laga soo gelin doonaa wakhtigaa sheegi doonaa. Laakiin nimankii qorshaha fulin lahaa, Xasanna waa soo magacaabay, Madoobana waa soo magacaabay, Imaaraadkuna waa keenay baabuurtii. Meesha loo socda waa Gedo. Haddii la qabsado mar dambe iskama kicin doontaan Axmed Madoobe. Runtaan idiin sheegaya. Dhinacan Etoobiya idinkaga jira, cidna idinkaga imaan mayso. Dhinaca kale Kenya idinka jirta, cidu idinkaga imaan mayso. Deegaamada kaleetana Al-Shabaab iyo balaaya haysata. Halka haddii lagu qabsado, time fiican baad qaadan doontaan, price aad u weyn baadna ku bixin doontaan inaad Cabdullaahi iyo Axmed iyo ragga meesha la keenay inaad iska kicisaan. Qodobka halkaasaa nooga baxaya. Laascaanood ayadana waxaa kusoo wajahan duulaan aan kaas ka yarayn ayaa kusoo socda. Xooga ka imaanaya ilo lagu kalsoon yahay oo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya, weliba dhowr 20kii saac ee lasoo dhaafay, in Muuse uu qorshaynayo dagaal ka dhana Laascaanood oo qaadan doona ugu yaraan ilaa 10 maalmood iyo wax ka badan. Ma arkaysaa? Dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli weli hadduu dhaco weeye, xilli weli ay Garowe ka jirto, maxaa la yidhahdaa, qalqal siyaasadeed, xal dhab ahna aan laga gaarin qadiyaddii ay isku hor fadhiyeen mucaaradka Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Weli ayadoo ay taagan tahay ayaa lagu soo duulayaa Laascaanood. Waxyaalaha aan doonayo inaanu isha aynu ku hayno qadiyaddan Laascaanood iyo arrintan Garowe oo ay halkaa aynu ka arki karayno in ay calaaqaad leeyihiin ama xiriir leeyihiin, waxay tahay haddii Muuse uu kusoo duulo Laascaanood, isla markaasna Garowe dagaal kale laga furo, ama Siciid ha furo ama Aranjan ha furaane, haddii ayaguna markii ay Laascaanood dagaal ka furmo ayaguna ay dagaal furaan, cidda dagaalkaasi furta oo mas-uuliyaddeeda leh ee gacantaa bilowdaa, waxaa confirmation aan idiin siinayaa inay xiriir la leeyihiin Muuse Biixi, looguna talagalay in laga mashquuliyo, in loo gurmado Laascaanood iyo dhaawac laga soo qaado oo uu qorsho yahay baan idiin xaqiijin doonaa. Adinkuna waad arkaysaan, waa arrinaan doonayna isha inaynu ku hayno. Haddii markaa aysan Garowe dagaal ka furmin, laakiin Laascaanood keliya ay dagaal ka furmaan, weli halkaasi waxay u baahan tahay inaynu isha ku hayno, balse aysan ahayn in hadda aysan xiriir lahayn bay noqonaysaa. Marka taas waa halkaasi. Waxaan kaloo idin xaqiijinayaa, Laascaanood ma aha xilligii aynu oranaynay ama looga baqayay inuu Muuse qabsado. Stageka hadda ee Laascaanood joogta ma joogto stage la qabsan karo. Xataa waxaan aaminsanahay dadkii farada badnaa Reer, maxaa la yidhaahdaa, Harti ee usoo gurmaday, xataa hadday ka laabtaan, Dhulbahanta hadda waa isku filan yahay. Time fiican buu qaatay, ciidan badan buu helay, hub badan buu helay, kalsoonina wuu helaa. In lala joogaa waa arrin wanaagsan, laakiin nimanka SSC ah iyo nimanka la socday Warsangeli iyo beelaha kale ee Hartiya hadda la jooga way isku filan yihiin hadda, ma arkaysaan? Laakiin in duulaankaasi duulaan kale uu ka furmaa Garowe waa message cusub oo aynu diiwaanka gelin doono. Guul baan u rajeynayaa reer Laascaanood, reer Gedan ee toosaan baan ayagana u rajeynayaa. Intaasaa maanta kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.